Waxaa weeyaan subaxii saddexaad ee aan geela maallo. Maanta waxaan la kulmay ninkii Garboole oo maxaan ku dhahday aan muuqaaladiisa aad iyo aad aan u daawan jiray oo aan ku xidhnaa ayaan maanta halkan nasiib wanaag aan kula kulmay. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ninka Garboole wuxuu u qalmaa following fara badan ayuu u qalmaa. Marka at least bal horta aynu gaadhsiino 100, aynu gaadhsiino. Marka walaalayaal, waxaad u saartaan subscribe, like iyo share-taba u taabta. Markaas waa nin qaaliya weeye. Marka halkan aynu joognaa waa meel ma halkan aynu joognaa waxaa weeyaan deegaanka Ballaha Leelo. Haddaynu sheegno dadka Ballaha Leelo xaggee ay haddaba ku taallaa? Ballaha Leelo waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna ka mid tahay gobolka Jarar. Iminka waxaan u soconnaa geelay baynu u soconnaa. Waa subax, waxay barqa ah, waa 7dii. Geelay baynu u soconnaa, geelay baynu soo maalinaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka waxaan odhan lahaa magaalooyinka jooga, noloshaan maanta ku jirno ballanla dhadhamiya jawigeeda. Xalay dabadaasaanu seexanayo, waxaan ku yidhi xidigaha iyo cirka iyo dayaxa ayaanu daawanayna.
Tobaneeyo ninba dibadda ku seexanay.
Haa, in dhowr qof baan ku seexanaa, dhowr iyo toban nin ayaan ku seexanay dibadda. Marka waxaan leeyahay dadka magaalooyinka jooga waaweynow, kaalaya nala daawada. Iminka waxaad arkaysaa dad baad arkaysaa dee dhalinyaro oo 20 jir oo jooga magaalooyinkan waaweyn caadiga ah oo kulanaya miyi maana aragba. 20kii sano ugu dambeeyey dadkii dhashay waxay kulanaya miyiba maana arag. Marka waxaan leeyahay miyiga ka soo baxa, halkan kaalaya.
Magaalada ka soo baxa.
Haa, kuwa qorbaa ka imanaya, carruurta fadhiisinida magaalooyinka ee waxaad ma garanaysaa outside usoo saara, miyiga usoo saara. Miyiga waxaa weeyaan dee noloshiisu waxaa weeyaan aqoon kororsi weeyaan. Waxyaabo badan ayaad ma garanaysaa carruurtu ay ka fahmayaan oo nolosha ka mid ah. Waxaa weeyaan xoolihiibay iyo dalkii iyo dhaqankii bay baranayaan. Marka meeshan aan joogno waa nimcada Ilaahay. Carruurta iyo dadka waaweynba way u fiican tahay, khaasatan carruurta yar marka haddii la keeno waxay ka baranayaan mataqaanaaye de nolosha ayay wax ka fahmayaan. Waxaa weeyaan waa meel maxaan ku leeyahay degan, qofka xitaa weyne ee u baahan de nasashada waa meel u fiican, qofka xanuunsanaya waa meel u fiican. Marka anigu meeshan 10kii sane ee ma garanaysaa in noloshaas ka mid ugu horreeyey waa meeshan ku soo koray. 5 sano dii ugu horreysay garaadba mabaan lahayn. Shantii dambe dadkii aan markaa bartay mababa ilaawinba. Magaalooyinka markaad joogto waxaa laga yaabaa in qofkaas shalay aad baratay inaad ilowdidba, aad tirahdo waa ku maatay markaad berri aad aragtid. Laakiin halkan dadkii aad baratay ilaantaadii ilaawi maysid. Adigoo maxaan ku dhahday xoolahaagii iska dhex jooga iyo arigaagii iska dhex jooga ayaad maxaan ku dhahday xitaa halkan aad wax ku baran kartaa, qur-aanka aad ku baran kartaa adoo waayo qofku wuxuu haystaa waqti fara badan buu haystaa. Marka haddii qofka mataqaanaysa halkan qur-aanka ku dhigo, dhowr bilood baaba ku dham ayaaba ku dhammaanayaa baan malanayaababa, waayo waqti badan buu qofku haystaa. Marka ciyaalkana waxay baraysaa mataqaanaa miyigu wax baraa waxa la yidhaahdo waayo aragnimo baraa, wax baraa mas-uuliyadnimo. Waayo qofka mataqaanaa xoolaha huraacayo iyo ariga huraacayo ayay ciyaalku ku bartaan mas-uulnimo. Maxaan ku rahdaa asxaabtiiba maxaan ku rahdaa ari bay raaci jireen. Marka halkaa waxaa ku jirta magaranaysaa xigmad, xigmad baa ku jirta halkaas. Marka imika geeli baynu u tegaynaa ninkaa Garboolana. Sidan aan horey ku sheegay, like, subscribe iyo share taba intaaba ku caawiya. Click-tu lacag iskuma joogto. Asalaamu calaykum raxmatullah. Wala waan kalayaa weli.
Waad karaysaa.
Inta u daa.
Waxaa la yidhi fardaha fuulka geela kariisa loo ilaawo.
Inta u daa.
Geela kariisa maartaa lama ilaawo weligaa iyo fardaha fuulma saad u fuushayo.
Waa lis jiray yaraantaydii ya 10 jirkaygii wixii ka horreeyey oo waxaan ku bartay inaan liso. Marka maba ilaawin ba weli. Bismillah.
Cab cab. Ya.
Bismillah. Ya.
Sidaa ugu dar.
Waay kuma daraya dee, qof walba ku darsada.
Dee may sidaa ugu dar. Sidaa ugu dar.
Kuwana kuwana.
Kuwana dar ninka daa. Kudoon subaga. Ha ha daba. Ugu dar.
Eeg, saasaa la guriga shaaha lagu daraya halkaa.
Ya.
Sidaa ugu dar eeg. Suqaar doonayna doonayna. Waxaa soo galay isninka. Soo galay. Haa, isma soo dhafasaaba.
Shaah baa shubanaysan.
Waa shaah, waxa weeyaan waa shaah casri casriya, laakiin kan lama odhan karo. Waayo waxa weeyaan maqribkii salaada in yar baa ka harsan. Marka imika shaaha aan ku dhafno insha Allahu tacaala.
War salaada loo kacaya.
Ayaa salaada loo kacayaa. Shaaha xaggan waxaa lagu sameeyey waxaa lagu sameeyey biyo xareedoo gacaana gelina waa lagu caddeeyey. Markaa shaahi waa shaah dee kuu dhadhamaya, laakiin shaaha xaggaa badanaa caanaha geela laguma caddeeyo, dee badanaa lama helo. Meelaha qaarkoodna waxaa lagu caddeeya caano lo'aad.
Lo'dan berbera waaweyn leh.
Haa, loo berbere waaweyn iyo mid maxaan ku rahdaa iyo mid kamidababa waa lagu caddeeyaa. Laakiin shaaha wuxuu kaga macaan yahay caanaha geela laguma aragba. Ya, waxa weeyaan geel dhalay oo hadda lasoo lisay.
War maaha.
Ya, waa nimco Ilaahay. Deyr la odhan jiray dee biyo badan, ma garanaysaa? Ya, waxay ahayd 1907, waxa weeye 1997 bay ahayd.
Haye.
Maad dhala markaa, miyaad dhalaatay?
May.
Waxa weeye iyo deertii la odhan jiray biyo badan ayaa haddii u dambeysay dhiilaa saa u qabto oo caano aan ku cabo.
Haye.
Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa dhiilkii baanu gacanta ku haynaa. Marka nimcada iyo u soo baxa, magaranaysa ee miyiga iyo freshka. Imika dayixii iyo xidigihii markaad cirka saa u deegtid, waxaad arkaysaa dee milyan baad arkaysaa xidigoodo.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, subax wanaagsan. Waa subax kale iyo muuqaal cusub. Waxa weeye rag fara badan oo deegaano kala duwan ka yimi baa ila jooga maanta. Maxaan ku dhahdaaye, bartani waa meesha la seexday ee xalayto la hurday. Halkaa nin baa hurda gaadhiga dhexdiisa, adiga arkaya, jawi buu qaadanaya, xidigaha iyo dayaxa siduu u daawanayay buu ku gamay. Kaasina waa meesha kale la seexanayey. Waa idinkaa arka dee, dhowr iyo toban nin baa bartaa ku seexanay xalayto. Kaasina waa shay weyn oo nabadda tusaale u ah, maadaama halkaanu 15 nin ku dhowaad ku seexanay xalayto. Mar labaad baan leeyahay subax wanaagsan, nala socda. Maanta annaga iyo raggaas waanu caana doonanaa, xeradii geelaanu qabananaa, caanaanu soo cabaynaa, geel dhalay baanu caana ka soo cabaynaa. Nala socda, geeliina waynu tegaynaa. Haya adeerow, ka war jooga, xalayto ma seexan?
Laa ilaaha, xalay tole hurdadan seexday sidan dayaxa u daawanayey ayaaba gabayba. Laydh macaanna de saasay haysay bababa taas haysa. Deetana ilaa waxaan seexnay 10-kii. Dee waxaan soo toosnayna 7-dii subaxnimo. Halkana waxaa laga boodaaba 6-da hadday gaadho waaba laga dee boodaaba. Haa, inaguna saacad dheeraada ayaynu ku tirsan. Waxaa weeyaan subaxii saddexaad ee argeela maallo.
Saddexaad ba.
Adiga halkan waxaa weeyaan bartaad xadxaadhan jirtay, ma garanaysaa? Aad odhan jirtay allayaa iska seexda. Dee iminkan baan arka.
Dadka xataa casarkaad ka kacaysaa.
Wax ka hurdo macaane. Alla hurdo macaan qabowba. Qabowga malin maysid. Ya. Waa iska seexanaysaa, waxa weeye barqab seexdo. Hurdada barqaduna waa wax ka macaan.
Ya.